Mid baa wuxuu naafo ka yahay inuu wax bixiyo. Ma jiro qof dhammaystiran, qof walibana meel buu naafo ka yahay. Anigu taa lama qabo, waa kuwa ugu bahasaawaha badan baan qabaa. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo munaasibadan lagu weyneynayo oo ah maalin caalami ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba nagala soo qayb gashay, oo ay ugu horeeyaan wasiirada qaranku oo ay ka mid yihiin kuwii ugu shaqada cuslaa ayna hor fadhiyaan maanta. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan si kooban u dul istaago shantii sannadood ee ay jirtay xukuumadda maanta jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maxay u qabatay dadka naafada ah, anigoo soo koobaya. Hadday tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca xeerarka, dhinaca shaqaalaynta, dhinaca miisaaniyadda kabka laga siiyo, dhinaca muxuu ahaa weyneynta xafladahooda, dhammaantoodba. Haddaan ugu horraysiiyo dhinaca shuruucda, wasaaraddu waxay curisay siyaasadda horumarinta iyo daryeelka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxay kaloo wasaaraddu culisay siyaasadda daryeelka bulshada oo ay qeybta ugu weyn ku leeyihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxay wasaaraddu curisay xeerka ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba, oo xeerkaasuna uu golaha wasiirada yaallo, yahayna xeerkii aad ka codsateen madaxweynaha in laydin dedejiyo. Waxaa kale wasaaraddu curisay xeerka ilaalinta xaquuqda carruurta oo ay carruurta baahiyaha gaarka ah qabaa qeyb libaax leh ku leeyihiin. Dhinaca waxbarashada, wasaaraddu waxay markii ugu horreysay Somaliland ka daahfurtay tababarka luuqadda loo yaqaano suuldhabaalaha, Ingiriisida noqonaysa sign language, ee lagu afgaranayo ama lagaga turjumayo dadka maqalkoodu xadidan yahay. Waxaa kaloo markii ugu horreysay la sameeyey dugsiga barashada farta loo yaqaano Braille-ka, taasoo aan uga mahad celinayno wasaaradda waxbarashada. Wasiirku siduu halka ka sheegay wuxuu ku daray in la soo iibiyey mashiinkii daabici lahaa farta Braille-ka. Waxa uu kaluu ka dhawaajiyey in call center loo sameeyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo wasaaradda waxbarashadu u samaysay. Waxaa kaluu ka dhawaajiyey in free looga dhigay dugsiyada dowladda dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iskuullada gaarka loo leeyahayna lagu soo waajibin doono qorsho inay u sameeyaan bilaash ah ama xadidan ama koota ah sanad dugsiyeed walba. Taasuna waa dhinacii waxbarashada. Waxaa kaloo halka ka sheegay wasiirka xigeenka caafimaadku inay wasaaradda caafimaadku waddo qorshihii wax lagaga qaban lahaa ama dadka kale ay kaga duwanaan lahaayeen ee xarumaha caafimaadka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waayahay, dhinaca shaqaalaysiinta, dadka baahiyaha gaarka ah qabaa waxay qoondo ku leeyihiin barnaamijka shaqo qaran. 5% bay leeyihiin, madaxweynaha qaranka u qoondeeyey. Maalintii u dambeysay ee madaxweynuhu ka qayb galo barnaamijka shaqo qaran, ciidankii salaanta siinayey waxay ahaayeen dadka maqalkoodu xadidan yahay. Waa markii u horreysay taasuna. Waxaa kale oo hay'adda shaqaalaha iyo dalladda qaran ee dadka baahiyaha gaarka ah qabaa sanad walba ay isla qorsheeyaan in miisaaniyadda dowladda loogu daro dadka baahiyaha gaarka ah qaba shaqaale ay gaar u leeyihiin. Haddii aan isdul istaago, maxaa miisaaniyadda lagaga maalgeliyaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba? Afar ururoo waaweyn baa laga siiyaa miisaaniyadda. Dalladda qaran ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee SNDF baa ka mid ah, ururka DAN baa ka mid ah oo u qaabilsan dadka baahiyaha gaarka ah qaba inuu u sameeyo qalabka ay ku socdaan sida baaskiilada, ulaha iyo waxa la midka ah. Dan waa u mahad celinaynaa wasaarad ahaan wixii aan ugu qorno ee u dirno waxay qalabkaa ku siiyaan si bilaasha. Waxaa kale oo kab la siiyaa ururka naafada Somaliland oo uu Daahir halka ka joogo oo uu ka hadlayay.
Waxaa la siiyaa ururka dhimirka dadkii ku waxyeeloobay dagaalada. Waxaa madaxweynuhu sanadkan 2020 amar ku bixiyey in miisaaniyadda qaranka lagu daro madax ama head ah iibsiga qalabka dadka baahiyaha gaarka ah qaba, taasoo sanad walba loogu talagalay in looga iibiyo qalabkooda si toosa miisaaniyadda loona soo mariyo wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaa madaxweynuhu isaguna qorsheeyey insha Allahu sanadkan 2023-na qorshaheeda lagu dari doonaa, aana ka cudur daaranayaa kana raalli gelinayaa dadka araggoodu xadidan yahay in laysu guuriyo oo guurkooda kharashka ku baxaya ay qabto xukuumaddu. Waxaa madaxweynuhu shaqaaleeyey miisaaniyadda sanadkan 10 qof oo u turjuma dadka maqalkoodu xadidan yahay, oo Fariidda yaree dhinac taagani ay ka mid tahay, kuwaasoo xafiis looga furay wasaaradda arrimaha bulshada si qof kasta oo maqalkiisu xadidan yahay xafiiska u yimaado, hadduu maxkamad ka doodayo, hadduu saldhig ku jiro, hadduu caafimaad ka hadlayo, hadduu xuquuqdiisa la hadlayo, wasaaradduna ay ugu darto inay u turjumaan. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey si buuxda ah in la weyneeyo munaasibadaha iyo maalmaha gaarka ah ee ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Taasi waxay ka dhigaysaa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Sanadkan oo qura wasaaraddu waxay qaybisay 750 shay oo qalab ah. Shantii sannana qalab aan yarayn oo dhowr kun, 3,000 iyo dhowr boqol gaadhaya ayay wasaaraddu qaybisay. Madaxweynahani wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba marka laysku daro qodobadaa tirada badan ee aan soo tiriyey. Haddii la hayo xukuumad intaa qabatayna ninkii hayaa ha sheego. Intaa waxaan ku soo gabagabeynayaa waxqabadka oo kooban, maadaama wakhtigu kooban yahay. Waxaan doonayaa inaan xoogga saaro maxaa noo qorshaysan inaan u qabanno sanadada soo socda. Kow, waxaa kow ka ah xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada, idinkuna aad codsateen. Xeerkaasi xeer keliya iskama ah, waxaa ku dhan dhammaan xuquuqdiina, xuquuqda shaqo ay leeyihiin, xuquuqda waxbarasho ay leeyihiin, ta caafimaad ay leeyihiin, ta siyaasadeed ay leeyihiin, dhismayaasha babliga ah xuquuqda ay ku leeyihiin, tooda carruurtoodu leedahay. Waa xeer koobsanaya daryeelka ay ku yeelanayaan dalka, waa xeer koobsanaya xuquuqdooda. Haddii xeerkaa uu loo hirgeliyo ama uu dhammaado, waxay ka dhigan tahay in xuquuqdii dadka baahiyaha gaarka ah qabaa ay meel saaran tahay. Xeerkaasi 30 sannadood waa xeerkii ugu horreeyey, waa markii ugu horreysay ee la sameeyo. Intaa haddii aan ka soo gudbo kelmadda naafo, kelmaddaa markii la macneeyey waxaa lagu macneeyey qof bini aadana oo dhammaystiran inaanu jirin, qof walibana meel buu naafo ka yahay. Cid kastoo i daawanaysa iyo inta hor fadhidaana ha ogaato. Mid baa wuxuu naafo ka yahay inuu wax bixiyo, mid baa wuxuu naafo ka yahay inuu hadlo, mid baa wuxuu naafo ka yahay inuu wixiisa dhacsado, wix xoolihiisa laga qaadaya. Ma jiro qof dhammaystiran. Halka waxaa laga xusay dad badan oo wasiirka Ingiriiska ka ahaa oo hebel naafu ahaa, hebel naafu ahaa. Waxaan anigu ku daraya saynisyahanka dunida ugu weyn ee Stephen Hawking la yidhaahdo, iminka iyo intii taariikhda jirtayba inuu yahay nin naafa ah, waana ninka loo register gareeyey ninka ugu EQ-ga iyo caqliga badan dunida. Ninkii loogu doonista badnaa weliba dowladda Israa'iil ama Bariga Dhexe nin naafa ah buu ahaa, Sheekh Axmed Yaasiin baa la odhan jiray. Wuu indhala'aa, wuu dhagala'aa, wuu gacmola'aa, wuu lagula'aa. Mar uu jaraa'id weydiiyey ra'iisul wasaarihii Yuhuudda, uu yidhi: "Ninka intaaba maxaad u doonaysaa? Maskaxdiisa intaaba ka hawl badan," buu yidhi, wuu ka nool yahay. Marka waxaan idinkula dardaarmaya ugu dambayn inaad midowdaan. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba khilaafkoodaa badan, isma ogola, mushkiladoodaa badan.
Wax walbana way isku haystaan, wasaarad ahaanna dhib weyn bay idinku haysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Mahad oo u hadlayay dadka araggoodu xadidan yahay. Wuxuu yidhi makhaayado badan iyo ururo badan baa soo socda, iyagana aan ogaana waxa inoo qabanayaan. Ninka soo socdaa wuxuu qaban doono waxaa ka horeeya ninka wax qabtay ee hadda taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii baahiyaha gaarkaa qabtay halka ka hadashay. Abwaan Abraar aad baan ugu mahad celinayaa oo buugga inoo soo qoray, sheegana kelmad muhiima oo yidhi dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxaa ku adag shukaansiga ama hasaawaha. Anigu taa lama qabo, waa kuwa uguba hasaawaha badan baan qabaa. Abwaan Cabdiwax wuu kacay buuggii sanadkii 90-kii loogu iibka badnaa caasimadii dowladdii hore burburtay ee Xamar. Waxa uu ahaa buuguu qoray, magaciisa waxaa la odhan jiray Walbahaarka Jacaylka iyo Warla-aanta Indhoolka. Buug aad dadku u jeclaysteen buu ahaa, xoogna loo iibsaday, waana qisooyinkii jacayl ee dalka soo maray kuwii ugu weynaa. Dhammaan intiina ka soo qayb gashay waa idiin mahad celinayaa. Dadka maanta aynu u dabaaldegana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxqabadkaasaanu idiin haynaa, waa kordhinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.